Khilaaf xooggan oo u dhexeeya shirkadda leydhka Sabco ee magaalada Ceerigaabo iyo dhalinyaro ku hadlaysay afka bulshada oo halkudhig ka dhigtay "Ceerigaabo waxay rabtaa leydh jaban" ayaa maanta kulan ku yeeshay xafiiska maamulka gobolka Sanaag. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta shirkadda leydhka Sabco ee magaalada Ceerigaabo, dhalinyaro aqoon-yahan ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Sabco ee magaalada Ceerigaabo iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag oo ku dhawaaqay wakhtiga ugu habboon ee la jebinayo qiimaha leydhka.
Oo dhibaato badan toddobadaa qodob ay isla falanqeeyeen shirkaddii leydhka, mas-uuliyiinteedii iyo shacabkii magaalada ay cabanayey oo laami bulshada oo dhammaan nooc kasta leh, hadday haweenka tahay, hadday waayeelka tahay, hadday dhalinyarada tahay, dhammaantoodba waxaa lagu ballamay oo lagu heshiiyey isafgarad wanaagsan. Waxaa lagu ballamay in leydhka la jebinayo, hawshiisiina lagu jiro, lana ballaadhiyey haddeer oo la sameeyey xarun weyn oo ballaadhan oo dhismaheedii iyo qalabkeedii loo soo wado ay socdaan. Shirkaddii qaadatana ay ahayd shirkad deegaanka oo la yidhahdo Daryeel, hawsheediina lagu jiro. Hawshaas markay dhammaato waa laga guurayaa. Leyrhka ugu jaban baanu siinaynaa bay ballan qaadeen. Gobolka Sanaag waxaanu siinaynaa leyrhka ugu jaban Somaliland.
Annagu haddaanu shirkadda leydhka nahay, idinkala mid baanu nahay. Raggii u soo gurmaday Ceerigaabo ee leydhka u keenay 24-ka saacadood baanu nahay. Dareenkiinaasaanu qabnaa. Waxaanu aada ugu faraxsannahay ra'yigiinna. Waxaanu kaloo soo dhoweynay waxyaabaha ka wada hadasheen. Waxaanu fulin doonaa ballanqaadkii shirkaddu ay qabatay in dabka la jebin doono. Taasaanu shalna mashruucii gacantaynu ballaadhintii kula jiraa. Wuxuu u qorshaysan yahay inuu bisha 11aad dhammaado. Waxa inaga daahin karaa uun waxa weeyaan xanuunadan safmarka ah ee aa ogtihiin inay diyaaradihii iyo socdaalladii oo dham xaniban yihiin.
Dhankooda qaar ka mid a dhallinyarada ku hadlaysay afka bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa soo dhoweeyey ballanqaadka shirkaddu ay samaysay.
La'aana ugu soo dhammaatay. Waxaan u sheegayaa bulshada Ceergaabo in laydh jaban loo ballan qaaday. Insha Allah 5 bilood, 6 bilood ka bacdi waxaynu arki doonnaa haddaan wadku inoo iman, iyadoo aynu taagannahay Somaliland gobolka ugu jaban ee laydhka ka cabanaya ugu jaban inay noqonaan rajaynaya. Waxaan kaloo madashan uga faa'iidaysanayaa, aan doonaya qoladiina saxaafadduna inaad uga caawisaan shirkad allaala shirkad magaalada ka dhisan oo shirkaddaa la mida oo dalka aan gobolka Sanaag degmada Ceerigaabo waxba ku soo kordhin, waa lala xisaabtamayaa, waa loo imanayaa. Sanaag haddii ay ku habsaantay qabyaalad ama colaad ama wax kale ku habsaantay, maanta Sanaag way tashanaysaa, wixii horumarkeeda iyo danteeda bay ka tashanaysaa.
Ama xilligay xanuunadan safmarka ee maanta dunida adduunweynaha saameeyey ama aafeeyey ay qaadmi doonaan, wayna dhowaan kartaa, wayna fogaan kartaa, siday noo sheegeen mas-uuliyiinta gobolka ugu sarsareeya iyo iyaguba. Sidoo kale waxaan uga faa'iidaysanayaa bartan shirkadda Sebco. Dhammaanteen waxay noo tahay adeeg bayna siisaa hufanoo hagaagsan oo qualitigiisuna fiican yahay. Qiimahaynu ka cabannay, waxaa jirta cabasho kaleoo ka daran oo maanta shirkaddu ay sheegtay, taasoo ah bulshada intooda badan qaar ka mida 30% inay ku kacdo fal aan wanaagsanayn diin ahaan, dhaqan ahaan iyo dad ahaanba, kaasoo tuuganimoa, wax kala celcelin, wax isdabamarin. Bulshadana waxaan leeyahay waa la dhimanaya, ha waa la dhimanaya, waa la dhimanaya oo akhira la aadaya. Xisaab aanaad qaadi karin maanta ha isku samayn. Shirkaddu saa ay noo ballan qaaday qiimaha jabana, insha Allah bidnacta 6da bilood ilaa 5ta bilood soo socda ka rajayn doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idmo.
Kadib way naga aqbashay, kulankiina wuxuu kusoo dhammaaday kulan guula. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii nagala soo qayb qaadatay xagga madaxda. Marka shacabku waxay sugaanuun oo ay ka dhur sugaanuun waa shirkadda oo ku dhawaaqda laydh jaban, insha Allah. Sida laynoo sheegayna xanuunadaasi haddaan saameyn nagaga yeelan.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Eryal, Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.